Markuu cashada cunayey yaa wuxuu igu yiri, bay tidhi, "Hooyo, cuntada aad samaysay waxay dhadhamaysaa sida jannada." Hadalkaas buu ku yidhi. Hadalkaa marka dee markaas iyadu waxaa laga yaabaa inaysan dareemin, laakiin wuxuu ahaa, sida ay sheegtay, hadal ku cusub oo horey aysan u aran jirin. "Walaal, aynu ciyaarna," buu yidhi. "Anigu waxaan noqonayaa," buu yidhi, "Iiraan, yani dalkii Iiraan baa anigu matalayaa oo dalkii Iiraan baan noqonaya anigu, adiguna waxaad noqonaysaa Maraykan. Aynu ku ciyaarna marka qoryo iyo taangiyo. Kadibna waxaan isticmaalaynaa taangiyo iyo gantaallo." Waxa marka ay isticmaalayaan dabcan malaha waa barkimahan baan isiri.
Isku tuurtuurayaan.
Ama ha la isku tuuro ama waxa weeye ha la isla dhace. Hooyada marka sheekada sii waday, ilaan hooyada sheekada moogta tabinaysa.
Aad u weyn.
Waxay tidhi habeenkaas wuu tukaday, wuxuuna akhriyey Qur-aanka Kariimka ah. Subaxii markuu dabcan iskuulka usii baxayey ee uu guriga ka baxayey ee uu labistay ee uu boorsadiisii, buwaagtii iyo qalimaantii wixii ku jiray iyo haddii uu biyo qaadan karay uu qaatay uu baxayey, ee hooyadii waxa uu ku yidhi, "Hooyo, sawir iga qaad."
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Xog Waran. Saaxiibka Ilka Cas ayaa garabkay fadhiya, inta badan ba aad halkan naga wada aragtiin annagoo markaasi jeexjeexayna akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee dunida. Ilka Case, bal waxaynu la soconaa 12 maalmood inuu dagaalka bariga dhexe u socdo. Dagaal kasta oo dhaca ama calaamado kasteetana waxaa kasoo ifbaxa saameyn reeb la sheeg sheego oo mucjisooyin noqda. Dagaalka socda ee 12-ka maalmood hadda sii marhaya, waxyaabaha la taaban kara ee mucjisooyinka u muuqda maxaa ka mid ah?
Hashim, waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baan leenahay daawadayaashan, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Intaa kadib waa runta, dhacdo kastoo dhacda waxyaaba waxaa jira saameyn yeesho oo dadka si gaar ah u taabta, lagana sheekeeyo, warbaahintuna soo qaadato oo dadka yacni marka qaarkood cibro qaadasho u noqota.
Aada weyn.
Dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanka uu hogaaminayo, yacni albaab kasta wuu garaacay, sida aan barnaamij hore aan ku sheegnay.
Waa xaqiiq.
Hadduu mid dowladeed yahay iyo hadduu mid shacab yahay. Saameyn yacni culusna waa uu reebay. Saameynaha marka uu reebay dabcan marka laga soo tago Iiraan, waxaan ognahay maalinkii ugu horreysay weerarka loo qaaday waxaa jiray iskuul carruur ay lahaayeen, carruur ay dhiganayeen oo la beegsaday, kaas oo boqolaal arday ah ay ku dhinteen.
Aada weyn.
Aas baa loo sameeyey qaran, si weynna waa laisugu soo baxay gudaha dalkaasi, iyada oo ardaydaasi la laayay aada looga xun yahay. Waxaa jirta marka qiso wiil yar oo ka mid ahaa ardayda ku dhimatay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe oo gaar ahaan Iiraan oo dagaalkaasi ku dhintay. Qisadiisana hadda telefishinka iyo warbaahinta dowladda Iiraan ay tabisay, isla markaana aada loo hadalhayo, fariintiisuna dunida ay gaadhay, si weynna quluubta dadka u taabatay. Wiilkan yarkaa marka qisadiisaan rabnaa dadka inaan la wadaagno. Yacni markaan si maaragtay qoto dheer u eegnana, qisada wiilkan markaa fiiriso waxay ku tusinaysaa yani dhabar adayga iyo sida dadka reer Iiraan ay u yihiin dad aan la argagax gelin karin, dad aan la cabsi gelin karin, dad aan loo hajabi karin, dad ad adag oo dalkooda iyo dowladooda iyo diintooda inay ilaashadaan ku ad adag. Waana sababta ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil culeyska ugu weyn ay Iiraan u saarayaan, oo ay u arkaan khatarta ugu weyn ee Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadoodu ay leeyihiin ee Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Sababta weeraradan loogu qaadayo ee loo doonayo in awoodooda la wiiqo, islamarkaana maamul gacan ku rimisa oo Maraykan iyo xulafadiisa ka amar qaata loo sameeyo, sida dalalka qaarba loogu sameeyey intii loogu duulay. Hadda haddaan guda galno qisada wiilkan yarka ahaa ee ardayga ahaa, warbaahinta Iiraan oo telefishinka dowladda dalkaasi uu ku jiro ayaa waxay sii daysay codka hooyo dhashay arday fasalka saddexaad dhiganayay oo ka mid ahaa carruurtii ku dhimatay ama lagu dilay iskuul hoose oo duqeyn ka dhacday oo ku yaala Minaab, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Mikael Mardaraagi, wiilka magaciisa. Hooyada marka codkeeda ayaa la sii daayey dabcan, waxaana hadda warbaahinadu ay qorayaan qaybo ka mid ah codka hooyada iyo waxyaabaha ay ka tiri iyo qisada dhex martay iyada iyo wiilkeeda maalinta uu dhiman doono, la dili doono, isku kala duqeyn doono, habeenkii ka horreysay wixii dhex maray oo u muuqatay. Yacni waxaa la dhahaa moogtahay qofka waa la tusiyaa.
Waxa weeye markii uu geeridiisa ka hor.
Waata.
Marka qaarkood waxaad maqlaysaa hebel maanta ayuu ugu fiicnaa, saacada kadibna waxaa uu leeyahay qofkii waa geeriyooday. Nin weyn wadkiisa u yaqaanaa Soomaalidu tirahdaa. Qofka markii uu xanuunsanayo, marka qaarkood wuu dareemi xanuunka inuu yahay xanuun uu ka kacayo, inuu yahay miyuusan ka kacaynin.
Waata.
Hadduu xitaa xanuun uusan jirin, marka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa inuu dareemo saansaan in waqtigiisii uu soo dhow yahay, oo hadalla dadku marka qaarkood dee ay dhahaan ama laga qoro ayaa jira. Hooyada marka waxay tidhi, habeenkii u dambeysay waxaan u diyaariyey bay tidhi casho wiilka yarka. Markii uu cunayey ayuu marka hadal ku yidhi. Hadalkaasaa marka waxa uu noqday hadal iyadana taabtay, waana sababtay in hadda geeridiisii kadib inay codkeeda lasii daayo oo ay warbaahintii iyo dadkiiba ay la wadaagto. Markuu cashada cunayey yaa wuxuu igu yiri bay tidhi, hooyo, cuntada aad samaysay waxay dhadhamaysaa sida jannada. Hadalkaas buu ku yidhi. Hadalkaa marka dee markaas iyadu waxaa laga yaabaa inaysan dareemin, laakiin wuxuu ahaa sida ay sheegtay hadal ku cusub oo horey aysan u aran jirin, maadaama dee hooyadii ay tahay casho u karin jirtay, dee u goglaysay, iskuulka u diraysay, u labisaysay, wax walba u hagaajinaysay. Hadal horey uusan u oranin oo hadda ka hor afkiisa aan uga soo bixin oo hooyadii uusan ku oranin, si kastoo macnaha ama ay cunto u karisa ama ay u labisa ama ay u daryeesho, yuu habeenka ku hadlay.
Yuu ahaa.
Waana ta sababtay hadda inay hadalkii ay baahiso oo ay sidiiso. Hadalkaa marka waxa uu yidhi, cuntadu ama cuntada hooye aad samaysay waxay caawa dhadhamaysaa sida jannada. Hooyada marka hadalkii la wareegtay markuu ereygaa yidhi, maadaama erey cusub oo horey aan looga baranin wiilka yarka uu ahaa. Hooyada marka waxay tidhi, wiilkayyow, maxaa sidaa u leedahay? Hore sidan soo kugumaanan waxaa weye, hore maada sidan u oran jirine, maxaad caawa sidaa u tiri? Maxaad u leedahay caawa cuntadu sida jannadiiba dhadhamaysaa? Intaa ma uusan habeen, yani inta uusan habeenkii seexanin marka, taa waa cuntadii moogtahay iyo wixii dhex maray. Inta uusan habeenkii seexanin ayuu barkimooyin fara badan isku wareejiyey, wuxuuna la fadhiistay walaalkiis. Barkimuhu dabcan waxaan isdhida waa difaac. Qofku markuu dee qof dagaal galaya intuu banaan iska istaago ma dagaalamo. Hubkan xataa la isku tuurayo, meelaha fog xataa la iskaga tuurayo, Gabaadyaa la galaa, meelaha lagu dhuuntaa ama dhulka hoostiisa ama meelo dee inta badanna waxaa weeye meelo waxaa weeye dhufaysyo oo dhulka hoostiisa ah unbaa hadda laga gaban karaa.
Gabaadyaa la galaa.
Hubkan waaweyn la isku ganaya, ama daroon ha noqoto ama gantaal ha noqotee, maadaama xajmigooda iyo culayska iyo saameynta xun ay reebayaan ay aada u culus tahay, oo kuwa qaarkood markay meel ku dhacaan dee dhulkii dhanaaba ay goynayaan.
burburinaya
Waana sababta qoladan Israel waxaa weeye ay dhulka hoostiisa ay u galaan, ee waxaa weeye ay uga samaysteenba magaalooyin ay gabaad uga dhigtaan, maadaama dakana badan ay qabaan.
u galaan.
Inta uu marka habeenkii uu seexanin buu barkimo isku wareejiyey. Walaalkiis buu marka la fadhiistay, wuxuuna yidhi, walaal, waa walaalkii marka la hadlayaa. Sheekadu marka de hooyo waa marka waa ka wareegtay, laakiin de hooyaa marka sheekadii iyo qisadii Gudbinaysa.
gudbinaysa.
Walaal, aynu ciyaarna buu yidhi. Anigu waxaan noqonayaa buu yidhi Iiraan, yani dalkii Iiraan baa anigu matalayaa oo dalkii Iiraan baan noqonaya anigu, adiguna waxaad noqonaysaa Maraykan. Aynu ku ciyaarna marka qoryo iyo taangiyo. Iyo wiilkii yiraahayey.
Qisa cajiib.
Barkimuu isku wareejiyey. Kadibna walaalkiibu wuxuu ku yidhi, in walaalkii uu ka weynaa iyo inuu ka yaraa lama sheegin, in maadaama barkimuu isku wareejiyo oo difaacu ka dhigtay, uu ku yidhi walaalkii, aynu ciyaarno. Adigu marka waxaad noqonaysaa Maraykan baa matalaysaa walaal, aniguna waxaan matalayaa Iiraan.
Iiraan.
Kadibna waxaan isticmaalaynaa taangiyo iyo gantaallo. Waxa marka ay isticmaalayaan dabcan malaha waa barkimahan baan isiri.
Isku tuurtuurayaan.
Ama ha la isku tuuro ama waxa weeye ha la isla dhace. Marka saasa markii aan u kala matalaynaa buu yidhi. Adoo marka Maraykan matalaya iyo anoo Iiraan matalaya, aan dagaalkii aan bilowno oo dagaalka aan galno. Dagaalkana marka wuxuu calaamad u yahay waxa Maraykan iyo Iiraan dhex mari doona, cidda guuleysan doonta ama ay guushu raaci doonto, cidda yacni ku adkaan doonta dagaalkani. Intaa markuu yidhi wiilkii, way bilaabeen marka ciyaartii. Markay ciyaartii bilaabeen kadib yaa wiilkii marka wuxuu yidhi ardayga ahaa, wiilkii waxaa weye qisadan dabcan ay ku socotee, ma aragtay buu yidhi, walaalkii buu la hadlayaa, Iiraan ayaa guuleysatay. Yani qaabka kulley maynan sheegin, waa laga yaabaa de wixii ciyaartii la ciyaarayo in isagu Uu guuleystay ama isagu uu reeyey.
reeyey.
Ma aragtay buu yidhi, Iiraan ayaa guuleysatay walaal, Iiraan ayaa guuleysatay, anigu Iiraan ayaan ahaa, Waana guuleystay. Hadalkaas ayuu yidhi. Hooyada marka sheekadii sii waday, ilaan hooyada sheekada moogta tabinaysa.
Aad u weyn.
Waxay tidhi habeenkaas wuu tukaday, wuxuuna akhriyey Qur-aanka Kariimka ah. Subaxii markuu dabcan iskuulka usii baxayey ee uu guriga ka baxayey ee uu labistay ee uu boorsadiisii, buwaagtii iyo qalimaantii wixii ku jiray iyo haddii uu biyo qaadan karay uu qaatay uu baxayey, ee hooyadii waxa uu ku yidhi, "Hooyo, sawir iga qaad."
Sawir iga qaad. Waana sawirka baraha bulshada ay ku baahisay.
Haa. Sawirkaasi marka hooyadaasi xilligaas uu iga qaad lahaa, dabcan maysan dareensaneen inuu yahay sawirkii ugu dambeeyey ee wiilkeeda ay ka qaadi doonto, ama sawirkii ugu dambeeyey ee wiilkeeda oo nool laga qaadi doono, ama sawirkii ugu dambeeyey ee qalbigeeda ku soo noqnoqon doona, marar badanna xusuus ay la noolaato ku noqon doona, kaasi oo ay ka reebtay wiilkeeda, iyaduna waxa weeye ay ka qaaday sawirka. "Hooyo, iga qaad sawir, iga qaad," buu ku yidhi. Kadib marka intaa markay tiri bay wiilkii waxoogaa sifooyin ah ay hooyadani ay ka bixisay. Waxa ay tiri wuxuu ahaa mid aad u naxariis badan, mar walbana wuxuu oran jiray, "Magacayga waa Mikaa'iil, waa malaa'igta Ilaahay malag ka mid ah. Haddii qof wax rabo ii sheega si aan u caawiyo," isagaa oran jiray, maadaama waana wiil yar. Ilaahay wuu jeclaaday wuuna qaatay. Intaas iyadoo fariinta inta laga soo qoray lagu soo gebagabeeyey hooyadaasi. Waa fariin marka qalbi taabad leh, qiso qof walba oo waxa weeye yacni damiir leh oo dadnimo bini aadam leh taabanaysa oo qalbigiisa xasuus ku reebaysa weeye.
Aad u weyn. Aad iyo aad. Reebaysa.
Hooyadaasi iyo qoyskaana si gaar ah xusuus ugu reebaysa. Dabcan iyagu maadaama wiilkoodii uu gacan ka xaqdaran ku baxay ka baxay, culays ba ha ku ahaado, tacsi ha u taalo, muruga ha u taalo, haddana dhinaca kale waxaa marka la fiiriyo dadka reer Iiraan iyo qaabka ay macnaha yihiin, way ku faraxsan yihiin wiilkoodu inuu maaragtay gacan cadow uu ku baxay oo uu ahaa wiil yar oo wanaagsan oo naxariis badan, sida hooyadii ay sheegtay.
Ku baxay. Aad iyo
Qisada marka waxaa laga qaadan karaa markaan fiirino, isku xirno wiilkan iyo yacnaha bahash waxaan la yidhahdo wadaniyadda. Qofku kuma dhasho, waa lagu ababiyaa, waa lagu abuuraa, waa la baraa.
Aad iyo
Iskuullada lagu baraa. Iiraan waxay leedahay iskuulle iyo madaaris iyo goobo ardayda si weyn loogu tarbiyeeyo. Waxaa lagu tarbiyeeyo inta badan diinta la barayo waxaa ka mid ah wadaniyadda, in dalkooda ay jeclaadaan, in dalkooda ay u dhintaan, in wax walba dalkooda ay ka horumariyaan, in wax walba ay ka dhigaan dalkooda, wax walba ay ka horumariyaan yani wax lagu barayo. Marka ardayga reer Iiraan, gabadh iyo wiilba, wax la barayo ee la abaabinayo, waxaa lagu tarbiyeeyaa oo lasoo baraa waa dal jacaylka, waa diin jacaylka, waa in dalkiisa u dhinto iyo inuu leeyahay cadow mar walba aan doonaynin dalkani iyo dadkani inay noolaadaan oo inay burburaan doonaya. Saa daraaddeed marka wiilkii ama gabadhii iyadoo yar marka tarbiyadaasi lagu soo bilaabay iyo in qaabka wax loo baro oo wadaniyadda iyo daljacaylka iyo diin jacaylka lagu soo ababiyo oo lagu soo koriyo, maalinkuu weynaada askari noqdo isaga oo dhisan oo ruuxiyan iyo qalbiyan u dhisan buu waxa weeye horay ciidankii markuu ka qorto ee tababarkiisa uu qaato uu shaqadiisii ka gudagalayaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqonayaa marka qof aan la duufsan karin oo aan saameyn cid kale oo ama cadow ama cid kale oo xun aysan ku yeelan karin, oo wax walba dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa difaacooda ka hormariyo. Tan marka waxaa kaloo waxa weeye aan ku lalaynaa waxaa muuqaalada baraha bulshada markaad fiirsad ku arkaysaa warbaahinta nin weriyaha oo si toos u tabinaya dadkii muxuu ahaa soo dhaweynayey hogaamiyaha cusub, oo dabcan hadalla ka dhan ahaa xulafada Maraykanka ee dagaalka Iiraan ku haya ee ku qaylinhayay, hadallo lagu taageeraya dalkaasi iyo madaxdiisa iyo jiritaankiisa ku qaylinhayay, oo boodhar waxaa weeye ama tabeelooyin ruxayay, yaa waxaa weerar toos ah ayaa ku bilaabanaya. Inaba ha yaraatee kala carar ma jiro. Wariyihii baa tabinaya, dadkii ma kala cararayaan, ma dhuumanayaan, ma gabanhayaan, muxuu ahaa Ma naxayaan.
Hogaamiye sidoo kale.
Waxay iska sii wadanayaan hadalladoodii ka dhanka xulafada Maraykanka iyo waxa weeye xulafada Maraykanka ee Iiraan weerarka ku haya, iyo in ay dowladooda iyo dalkooda iyo madaxdooda inay taageerayaan, dalkoodana ay jecel yihiin bay sii wadaan. Halkan marka waxaa ka dareemaysaa dadkan reer Iiraan inay yihiin dad ka go'naansho leh, dad geesiyaal ah, dad diyaar u ahaa habeen iyo maalinba in ay u dhintaan dalkooda, iyaga oo waxaa weeye ama banaan ha joogaan Oo waxaa weeye guriha ku jiraan oo inaba ha yaraatee aysan saameyneynin qarax dhacaya iyo daroon iyo gantaal lasoo ganayo, oo aysan wax cabsiya aysan ka qabin. Qisada wiilkan marka waa qiso cajiib ah, waa qiso dadka si weyn u taabatay, waa qiso aad hadda baraha bulshada iyo warbaahinta la iskula wadaagayo, waana qiso wax badan oo cashara ah laga qaadanayo sida dadka waddankaasi loo tarbiyeeyo ardayda. Yacni wiilkan haddii aan aysan jirin bees laga soo dhisay oo ama guriga waalidka ka dhiseen ama iskuulka iyo madrasada iyo meesha uu akhrisanaya laga soo dhisay uusan jiri lahayn, aaminsanaan noocaas oo kale ah inaysan jirteen bay aad ay u badan tahay. Oo tusaale ahaan hadda Soomaalida ka soo qaadano, wiilka yara intaa leega maanta intuu meel fadhiisa dhahaya Soomaaliya iyo dal kale ama Etoobiya oo kale, ilaan Soomaaliya iyo Etoobiya inta badan la dhahaa cadaawad guuna ka dhaxaysa, dhahaya wiil walaalkii aan ciyaarno Etoobiya Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inuusan wiilka yarka Soomaaliga ahaa markuu soo weynaado mooye, inta badan markuu yar yahay uusan aad uunan aad ugu u dareensanayn, inkastoo dee Soomaalidu ayba yaraanta lagu soo ay
u kala ahayn, cadiifadda
yaraanta lagu soo baro macnaha Etoobiya iyo cadaawaddii iyo wixii soo dhex maray iyo inay dal ama dhul Soomaaliya Etoobiya haysatay, iyo haddana wadaniyadaas iyo daljacaylkaas aad looguma ababiyo. Waana ta keenaysa hogaamiyaasha Soomaalida intooda badan inay iska noqdaan dad aan dalka u danaynin, dantooda inta badan ka hormariya danta caamka. Marka casharo badan oo waxaa weeye muhiim ah yaa qisada wiilkan laga qaadanaya, waxayna tilmaamaysaa dadka dalkaasi iyo sida loo tarbiyey iyo sida ay u abuuran yihiin iyo sida ay yihiin.
yaa laga qaadanaya Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qisadii Ilka Cas oo inala wadaagahayay ee ah mid ka mid ah saameynihii ama fariimihii ka hadhay dagaalkan muddada 12-ka maalmooda socda. Intaynu ku kulmi doono xubnaha kaleeto, sidaas iyo nabadgelyo.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.